Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibadeyda sharafta, karaamada iyo cisiga iga mudan, soo dhawaada. Bishu maanta waa 13, waa bishii lixaad sanada 2021-ka. Wararka dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub waxaan idinka soo gudbinayaa studyaheena gobolka Nordrhein Westfalen. Waxaan ku suganahay maanta magaalada Duisburg ee kamid ah magaalooyinka gobolka Nordrhein Westfalen. Aad baan u salaamayaa dhammaan Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan meel kasta aad joogtaan. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay ayaan halkan insha Allah maanta idinku dulmari doonaa. Dhowr qodob oo muhiima ayaa warkeena ku jira insha Allah. La socda, warar fara badan oo Jarmalka iyo Yurubba ku saabsan ayaynu falanqeyn doonaa insha Allah. Haddaynu ku horeyno dhanka xaaladda coronavirus ee guud ahaan dalka Jarmalka, xaaladiisu aad ayay hoos ugu soo degaysaa, aad ayay u fiican tahay. Kiisaskii u dambeeyey maanta la diiwaan geliyey iyo haddii laisku daro dalka Jarmalka oo dhan magaalooyinkiisu inta ugu badan waxa ay ka hooseeyaan 50 kiis 100-kii kun oo qof ee malwada deganba. Sagaal magaalo oo keliya ayaa ka sarreeya 50 kiis. Markaa sagaalka magaalo ee 50-ka ka sarreeya ayaanu eegi doonaa bal halka ay marayaan xaaladoodu. Haddii ay magaaladaada ku jirtona halkan ayaad kala soo gudbin doonaa. Haddaad magaaladaada sagaalkan magaalo aad ka weydid, waxay ka dhigan tahay 50 kiis ayay xaaladeedu ka hooseysaa oo waxa ay maraysaa xaalad fiican. Okay, magaalooyinkaas ayaan insha Allah, sagaalka magaalo ayaan eegi doonaa. Waxaa ka mid ah magaalada lahada Schweinfurt oo mareysa 86.1 kiis 100-kii kun oo qof ee malowda deganba, magaalada ilaa hadda ugu xaaladaha badan leh ama kiisaskooda ugu badan yihiin. Waxaa kusoo xigta magaalada la yidhaahdo Lindau oo iyaduna mareysa 73.2 kiis. Waxaa kale oo kusoo xigta magaalada la yidhaahdo Zweibrücken oo iyaduna mareysa 64.3 kiis. Waxaa kusoo xigta magaalada la yidhahdo Heilbronn, iyaduna mareysa 58.5 kiis 100-kii kun oo qof ee malwada deganba. Waxaa kusoo xigta magaalada la yidhaahdo Tuttlingen oo 57.5 kiis mareysa. Magaalada la yidhaahdo Pforzheim oo ku taala gobolka Baden-Württemberg ayaa iyaduna mareysa 54.8. Reer Pforzheim halkan baa ka salaamayaa. Magaalada Ansbach oo iyaduna mareysa 52.6 kiis. Magaalada Gross-Gerau oo iyaduna mareysa 52.6 kiis. Rottweil oo iyaduna 50.8 kiis mareysa ayaa iyaduna ugu hooseysa oo 50-kii wax yara ay uga dhiman yihiin. Marka sagaalka magaalo aan kor kusoo xusay, magaalo kasta waxa ay ka sarreysaa 50 kiis. Markay 50 soo gaadho, sharcigii cusbaa ee dowladdu markaasi ugu talagashay in dib furitaankeeda loo bilaabo processkeeda ayaa markaas socon doona. Magaalooyinka 50-ka ka sarreeya way furan yihiin iyaga laftoodu, baaritaano ayaa weli lagu gelayaa. Sida gobolkan hadda aan joogay Nordrhein-Westfalen oo kale, magaalooyinka 50 ka hooseeya iyo kuwa 50 ka sarreeya saddex group ayuu ka kala dhigay gobolkani. Magaalooyinka 100 ilaa iyo 50 udhexeeya, magaalooyinkan hadda aan idin tirinay ay ku jiraan. Magaalooyinka 50 ilaa 35 udhexeeya, iyaguna qaab gaar loola dhaqmayo oo markaasi dadka markaasi degan sharciyada kuwa 50-ka ka sarreeya sharciyo ka fudud lagula dhaqmayo, iyo wixii 35 ka hooseeya iyaga oo gobolka uu sheegay in si toosa dhammaantood loo wada furi doono. Marka magaalooyinkan laftooda hoos ayay usoo socdaan, sida Angela Merkel sheegtay iyo xukuumadda dalka Jarmalka maalintii shalay. Dalka Jarmalka xaaladda coronavirus kan caadiga ah aynu ku jirnaa aad ayuu u fiican yahay, oo coronavirus xaaladiisu imka ay aada usoo fiicnaanayso, lana rajeynaya hadduu hadda siduu ku socdo uu kusii socdo in maalmaha soo socda gebi ahaanba kiis dalka Jarmalka laga diiwaangeliyo la waayi doono oo kiisaskeedu ay aada hoos ugu dhaadhici doonaan. Laakiin waxaa cabsi kala keenay inuu xanuun cusub oo sida coronaha oo kale ah, virus cusubi uu qaaradda Yurub uu soo gaadhay, kaasi oo waddanka Ingiriiska iyo qaybo kamid a waddanka China fara ba-an ku haya. Sidoo kale waxaanu ogeyn mid ka horreeyey oo waddanka Hindiya ka dilaacay, isagu dad fara badan Hindiya ka dilay, oo markuu Hindiya kasoo gudbayna soo gaadhay waddanka South Africa iyo waddanka Ingiriiska. Xanuuno fara badan oo noocaasa oo coronaha ka duwan ayaa markaasi markasta soo faafaya oo soo badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Markuu ka hore inaga baaba'o ama sii dhammaanayana, waxaad moodaa inuu mid cusubi uu markaasi soo bilaamayo. Ma garanayno ilaa xaaladda intay sidan sii ahaan doonto. Insha Allah halkan baan xogta kasii wada socon doonaa iyo wixii markaasi cusub. Waa tahay, wararkeena ayaanu imika geli doonaa insha Allah. Magaalada Dortmund ee ku taala gobolkan Nordrhein Westfalen ayaa wiil 21 sano jir ah oo kasoo jeeda Jarmal ah dhalasho ahaan, laakiin asal ahaan kasoo jeeda waqooyiga Africa, ayaa waxa uu xabad ku dilay wiil kale oo isaguna isna Jarmal ah, laakiin asal ahaan kasoo jeeda waddanka Poland oo 22 sano jir ah.
Wiilkan waqooyiga Africa kasoo jeeda, wadankiisa markaasi lama xusin, ayaa isagu baxsaday markii uu dilay wiilkaasi, balse waa lasoo qabtay. Isku daygii isku dayay inuu baxsadana wuu ku guuldaraystay. Ciidamada ayaa waxay sheegeen ninkan in hore dambiyo hore looga hayay oo dhowr jeeroo hore isaga iyo boolisku markaasi ay isu soo gaadheen, xogo badan oo isaga ku saabsanna booliska hore looga hayay. Okay, waxaanu eegi doonaa iminka magaalada Bonn ayaa iyadana arrin faamiliyada quseysa ay ka dhacday, balse marka hore aanu eegno wadanka Faransa. Waxaad ogeedeen in madaxweynaha waddankaasi Faransa Macron uu toddobaadkii aanu soo dhaafnay wiil kale oo Faransiis ahi oo 28 sano jir ahi uu dharbaaxo wejiga ka jaray, kaasi oo boolisku ay xidheen isaga iyo wiilkii kale markaasi ka duubeeyey. Waxaa la sheegay in arrinta wiilkani sababta uu u sameeyey dharbaaxadan uu ugu dhuftay madaxweynaha ay ahayd arrimo siyaasadeed iyo kasoo horjeed fakar gaar oo siyaasadeed isagu qabay. Wiilkan ayaa hadda markaasi xogtii ugu dambeysay la shaaciyey waxay sheegaysaa in 28 jirkan lagu magacaabo ama ku magaca dheer Dimanti 4 bilood uu xabsiga kusoo qaadan doono. Afartaa bilood ayaa waxay ka mid yihiin 18 bilood oo markaasi lagu xukumay. Ninkan oo lagu magacaabo Dimanti ayaa qirtay dhageysigiisii dacwadda oo markaasi maxkamadda markii la hor keenay dacwaddiisana dhegeysanayay, isagu uu qirtay inuu jug ka gaadhsiiyey ama dharbaaxo uu kaga dhuftay wejiga isaga oo ku dhawaaqayo hadallo siyaasadeed. Isla Khamiistii ayaa wiilkan maxkamadda markaasi lasoo saaray, maxkamadduna saas ayay ku xukuntay. Bal wixii xog kasoo kordha iyo arrimaha kasoo kordha, siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlay iyagoo aragtiyo kala duwan laga soo dhiibtay, qaarkood kasoo horjeedaan dharbaaxada markaasi uu sameynayey, dharbaaxada uu ku dhuftay madaxweynaha mar uu booqanayay koonfurta waddankaasi Faransa. Kuwo kale ayaa iyagu kasoo horjeeda dhanka xadhigiisa iyo arrimahaas iyo qaabkii loola tacaalay. Waxyaaba fara badan oo noocaas ayaa jira. Wixii xog kasoo kordhay insha Allah waad ila soo wadaagi doonaa. Iminka aan waddanka Jarmalka dib ugu soo laabano, Bonn oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Nordrhein-Westfalen ahaan caasimadii hore markii Jarmalka labada qaybood kala ahaa. Sidoo kale magaalada Bonn waxaa ku yaala safaaradii Soomaalida ee hore ee asalka ahayd. Dhismihii safaaradda ayaa weli ku yaalla. Insha Allah wax badan ima jirto, waan soo booqan doonaa intaan safarkayga ku joogo gobolka Nordrhein-Westfalen. Haddaba dhacdo ka dhacday magaalada Bonn ayaynu eegi doonaa. Booliska magaalada Bonn ayaa shaaciyey sawirada gabadh 34 sano jir ah iyo wiilkeeda oo 3 sano jir ah, oo markaasi sawiradaasi ayay shaaciyeen, waxaana ay sheegeen in sayga ama ninka qabay gabadhan oo isaguna 39 sano jir ah ayaa laga shakisan yahay inuu afduubtay xaaskiisa iyo ilmaha uu markaasi dhalay, ama hooyada iyo ilmaheeda yar. Sanadkii hore ayaa gabadhan wiilka 3 sano jirka ah haysataa ay dacwad ka gudbisay saygeeda, iyada oo markaasi gaar loo kala dejiyey, degtayna meel aanu ogeyn ama aanu garanayn halka ay degan tahay, si gaarana loo dejiyey. Waxaana hadda dib u bilaabantay dacwadda furitaankii iyada iyo ninkeeda, balse ninku ma ogeyn gabadhu halkay deganeyd. Markii dambena waxaa u suura gashay inuu afduubto, sida markaasi xogaha lagu sheegayo. Waxaa kiiska u fududeeyey booliiska inay ninka soo helaan. Laba dumar oo gabadha soo booqan jiray ama deegaanka dhowr jeer lagu arkay ayaa markii dambe waxaa lasoo qabtay ninkii sayga ahaa ku eedeysnaa ama looga shakisanaa afduubka xaaska iyo ilmihiisa yar ee 3 sano jirka ah. Balse ilaa hadda lama garanayo meel ay janya celi dhigeen gabadhii 34 sano jirka ahayd ee ahayd xaaska ninkan 39 jirka ah iyo ilmaha ay labadaasi kala dhaleen ee 3 jirka ah. Wiil ninkii wuu xidhan yahay oo waa la hayaa, laakiin dadkii lama hayo, xaas saygii aan idhahday, xaaskii iyo ilmihii. Booliska magaalada Bonn ayaa sawiradoodii soo faafiyey oo public kasoo dhigay, waxaanay raadinayaan cidda aragtay inay booliska lasoo socodsiiso. Laakiin waxaa laga shaki qabaa in uu waddanka ka saaray oo markaasi waddanka meel ka baxsan loo afduubay labadan qof ee ilmaha iyo gabadha. Sawirada la baafiyey ayaa ah dad caddaana inay Jarmal yihiin iyo inay yihiin markaasi wadamada Yurubta gaajada ah, ilaa hadda ma cadda, laakiin waa dad caddaana sawirada markaasi la baahiyey. Waa tahay, qodobkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa xogahan idin haynay. Ka raalli ahaada haddaan wararka waqtiyada idin soo gudbiya ay yara xaagaa kala duwanaadaan. Waxaa iska ahay nin iska safara, marka ka raalli ahaada. Marka gurigeyga jooga ayaan inta badan xogo fara badan idin soo ururiyaa. Mararka kale haddii aad aragtaan wararkaygu aada u yar yihiin, ka raalli ahaada. Insha Allah wax kasta oo xog oo ah, meel kastaan joogo, wax kasta oo xog ah oo cusub oo soo kordha waad ila soo wadaagi doonaa.
Barnaamijkan intaas kusoo afbeeraynaa. Mahadsantii saaxiibayaal. Intee maalinta beriya haddii wax cusub ay soo kordhaan halka idin kala soo wadaagi doono. Bye bye.